Shirkii Golaha Wasiirada Dowladda Israa'iil oo goor dhoweyd soo dhammaaday isaga oo aan haba yaraatee ka soo bixin natiijo lagu dhammaynayo dagaalka Marinka Gaza. Haddaba yaa waaye cidda diiday in dagaalka Gaza lasoo afjaro? La taliyaha sare ee Aayatullah Cali Khamenei, Cali Larijani, oo ka sheekeeyey goor dhoweyd oo uu kasoo muuqday TV-ga sida looga badbaadiyey shirqool dil ah oo ay Israa'iil u diyaarisay Aayatullah Cali Khamenei markii la qaarijiyey saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Iiraan. Kulan aad runtii dowlado badan oo Carab ah ay uga shaqeeyeen oo dhex mari doona madaxweynaha dalka Suuriya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba kulankaasi halkee ayuu ka dhici doonaa? Xogahaas ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro si muuqaalka meel dheer u gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin. Channelkan subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd waxaa soo gabagaboobmay shir deg deg ahaa, sidoo kalena warbaahinta laga qariyey, albaabadana u xirnaa, kaasoo u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale wasiiradiisa kala duwan ee xukuumaddiisa ku jira. Shirkan ayaana looga arrinsanayay qorshe uu Donald Trump soo saaray, daawade, kaas oo lagu soo gabagabeynayo dagaalka ka soconaya Marinka Gaza. Waxaana shirka intii muddada saacadaha uu socday la sheegay in muran iyo buuq uu hareeyey, sida uu sheegayo wargeys ka soo baxa Israa'iil oo Huyum la dhaho, kaasoo sharxaya shirka in gebigiisaba uu ahaa mid markaa ku soo dhammaaday bilaa natiijo. Qorshaha ugu weyn ee shirka la isku dhaafi waayey ayaa waxa uu ahaa qodobka lagu soo gabagabeynayo dagaalka Marinka Gaza, kadib markii warbixin ay ka heleen wasiirada kala duwan ee xukuumadda Netanyahu taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir, kaas oo sheegay in 60% Marinka Gaza howlgalkii ay ugu magacdareen The Swords of Lion ay gebi ahaantoodaba ku xaqiijiyeen in ay hubka ka dhigeen fariisimahoodii, kaabayaashoodii dhaqaale iyo xarumihii ay dadka ka maamuli jireen ururka Xamaas gudaha Marinka Gaza ay wada qabsadeen, sidoo kalena ay burburiyeen. Labaatanka soo waa 40-ka soo hartay, 25 ka mid ah waxa uu sheegay Ciyaal Samiir in ay dad shacaba oo qaxay oo aanu meeshaas isugu geynay, halka inta kale ee soo hartay weli ay ku dhuumaaleysanayaan dagaalyahanada ururka Xamaas iyo iska caabinta kuwa kale ee markaasi Gaza ka dagaalanta. Ciyaal Samiir marka warbixintiisa wuxuu ku sheegay in dhammaan hadafkii operationka The Sword of Lion gebigiisaba la gaaray, saas la ajligeed la joogo wakhtigii lasoo gabagabayn lahaa dagaalka Marinka Gaza si loo badbaadiyo maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira ururka Xamaas. Intaa kadib warbixinta shirka ayaa saa loogu daafuray. Isla markiiba wasiiradii Israa'iil ee ugu horreeyay kuwa xag jirka Ben Gvir, Smotrich iyo sidoo kale kuwo kale oo tiro badan waxayba bilaabeen inay kuraasta garaacaan oo ay istaagaan ayaga oo qaylinaya. Waxay diidan yihiin sababta uu 40% ay Gaza markaa ciidanka u gaari waayeen. Xataa waxay leeyihiin waa in shacabka madaxa laga guro, guryahooda la dudumiyo, inta u soo hartay guryahaba ku nool yihiin iyo teendhooyinka waa in la burburiyaa, kadibna gebigoodaba ay dalbadaan in markaasi magaalada Gaza laga saaro, sida ay wasiiradan ku doodayaan, halka kuwo kalena ay leeyihiin maalin kaste Gaza waxaa laga soo qaadaa meydka askarta Israa'iil. Maadaama hadda waxna lagu keeni waayey howlgalka, waxaa go'aansanay, buu yidhahday, inaanu taageerno warka ka soo baxay Trump ee sheegaya in 2 isbuuc lagu soo gabagabeynayo dagaalka Marinka Gaza. Isku soo wada duub, buuqa hareeyey ayaa waxaaba kasii daranba aragtida Netanyahu. Netanyahu oo laga kansalay dacwad maxkamadeed uu wiigan markaasi lagu dhageysan lahaa dacwadda loo haysto, ayaa waxa uu sheegay si cad isaga oo shirka u jooga in gebi ahaanba horta aan miiska lasoo saarin qodob dhigaya in dagaalka Gaza la joojiyo. Wuxuuna Netanyahu sheegay in weli aan la gaarin hadafkii dagaalka, kaasoo ah in gebi ahaanba Xamaas meesha laga tirtiro, hubkana markaasi laga dhigo. Iyadoo taa la gaarin wax noocad oo kale haba yaraatee ma jirto. Waxaana dhinaca kale halkaa ka bilaamatay isqabqabsiyo Israa'iiliyiinta shirka ka qayb gashay ee wasiirada iyo ragga kale ee dowladda Netanyahu u badan markaa dhex maray.
Waxaana lagu ballamay shirkan in gebigiisaba la xiro, maadaama buuq uu hareeyey Netanyahu, aragtidiisa la ogaaday in dagaalka Gaza uusan dhammaynaynin, sidoo kalena wasiirada qaar ay leeyihiin hadafkanagii maanan gaarin, waa in xitaa dadku meesha isaga qaxaan. Ayaa waxaa lagu ballamay maalnimada berri ah, maadaama laba qaybood loo kala qaybsamay oo qaybina ay leedahay dagaalka naga soo gabagabeeya, wax macnaa hadda ku jira in Gaza laga sii dhex dagaalamo ma jirto, maxaabiisteenana Trump ayaa noo keenaya asagoo heshiis markaa ku dhawaaqaya. Isku soo wada duub, kulanku waxa uu ahaa mid xasaasi ah. Markii sidaas uu soo dhammaaday ayaa waxa isla markiiba bilaamatay duqeymo markaa aan kala joogsi lahayn. Duqeymaha ayaana haddadan barnaamijka aad daawanayso ka soconaya gudaha Maraykanka, Gaza, waqooyiga, bariga, koonfurta, bartamaha. Waxaa sidii roobkii ay diyaaradaha Israa'iil ay u yihiin kuwa ugu daadinaya gantaalada culculus, iyaga oo inta badan bartilmaameedyadu la beegsanaya ay u badan yihiin dad shacaba oo teendhooyin markaa degan. Waxaa kaloo lagu dhawaaqay intii duqeymaha ay socotay wax yar ka hor in afar askar oo Israa'iiliyiin ah ay dhibaata ka soo gaartay weerar ay isku qaadeen iyagoo iska caabinta, laakiin la sheegay afartaas mid ka mid ah in goobta lagu dilay. Ogowna saaka ayay ahayd markii Israa'iil ay sheegtay in askari looga dilay dagaal ka dhacay gudaha Maraykanka Gaza. Marka waxaa la leeyahay duqeyn aan weligeed la arag nooceeda ayaa caawa ka soconaysa Gaza kadib shirka markii uu soo dhammaaday. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, la taliye sare Cali Larijani, la taliyaha ugu sarreeya ee Ayatollah Cali Khamenei, sidoo kalena ah la taliye dhanka nukliyeerka ama arrimaha markaasi bacriminta uraniumka, waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah goor dhoweed oo TV-ga kasoo muuqday. Daawade, Cali Larijani waxa uu leeyahay xaaladda dhacday haddaan kaaga sheekeeyo aad ayaad u yaabi doontaa. Qorshaha Israa'iil iyo sida uu ahaa ayuu warbaahinta u sharaxayaa. Wuxuu yidhi waxaa jiray kulan madaxda ugu sarreysa ciidanka qeybihiisa kala duwan oo ay Iiraan ciidanka, yacni commanderska ciidamada qeybihiisa kala duwan ayaa kulan lahaa, waxaana la isugu tegayay xarunta dhexe ee markaasi ilaalada kacaanka ee ciidanka Iiraan. Goobta marka kulankaasaa ka dhici rabay baa layidhi. Israa'iilna waxay qorsheysay in marka laysku yimaado duqeymo halkaas laga fuliyo, kadibna ay halkaas ku disho dhammaan saraakiisha oo idil. Waxaana markii saraakiisha qeybahooda kala duwan ay disho qorsheysnaa in haddana la dilo Ayatollah Cali Khamenei. Cali Larijani wuxuu sheegay in qorshahan laga shaqeynayo muddo 15 sannadood ah. Runtii Iiraanna ay aad uga feejigneed, laakiin ma aysan dhicin buu yidhi kulanka, oo waxaa ku dhintay taliyaal uu ka mid yahay Salaami, Bagheri iyo kuwo kale oo markaa tiro badan. Laakiinse waxaa la rabay in Iiraan waxba loo soo reebin, dhammaan inta dhammaan markaasi taliyaala oo xataa asaga uu ku jiro ayaa goobta lagu wada ballamiyey, laakiin mees Ilaahay ma qadarin. Marka qoorta laga wada jaro waxaas oo dhan oo Israa'iil ay soo disho, waxay rabtay inay markaa Ayatollah Cali Khamenei saa ku disho, kadibna ay sidaa ku burburiso dowladdii Iiraan ee islaamiga ahayd ee uu hogaaminayay Ayatollah Cali Khamenei. Si kastaba ha noqotay, Cali Larijani wuxuu sheegay qorshihii waa uu fashilmay, Iiraanna waxa ay ka badbaaday dabin muddo dhowr iyo toban sannadood ah Maraykanka, Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka ay markaasi maleegayeen, oo ahaa in rajiimka ama maamulka Ayatollah Cali Khamenei meesha laga saaro si dhammaystiran, laakiin qorshuhu uu socon waayey. Cali Larijani wuxuu sheegay in asaga weerarka intii uu socday muddada 12-ka beri ah ay usoo dhaceen fariimo, fariimahaas oo Mossad sirdoonka Israa'iil ay ugu sheegayaan in si dhaqso leh uu uga baxo muddo 2 beri ah gudaha Iiraan, haddii kalena la qaarijin doono asaga iyo qoyskiisa. Waxa saas oo idil oo juhdi iyo waqti loo bixiyey waxay tahay in gebi ahaanba maamulka islaamiga ay dowladda Iiraan meesha laga saaro, ayuu yidhi Cali Larijani. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay in saynisyahano laga dilay, kuwo kale hadda dhaawac yihiin, Iiraanse laakiin ay bixisay jawaab dhab ah. Arrinta ugu yaabka badan ee uu ka dhawaajiyey waxay tahay jawaabtii Maraykanka la siiyey kadib markii uu weeraray buurta Fardow oo ay ku keesan tahay uraniumkii la bacrimiyey iyo warshadii uraniumka lagu bacriminayay oo Maraykanka garaacay. Isfahan iyo Natanz wuu garaacay, laakiin ta uu sida xoogga ba'an u duqeeyey ayaa ah taas. Cali Larijani wuxuu sheegay in Iiraan ay gantay dhowr gantaal, ilaa idii 15 gantaal, wuxuuna sheegay mid kasta in madaxiisa uu ahaa.
480 kilogram culeys bamba ah ayaa ku xirnayd. Wuxuuna sheegay gantaalka Al-Xudeyda, gantaaladii lagu weeraray saldhiggii Maraykanka ee dowladda Qatar, lix ayaa ku dhacday, 10kiiba 6 ayaa ku dhacday buu yiri. Lixdaasna waxa ay goobtaas ku burburiyeen dhammaan bartilmaameedyada, si saxa ayay u baaba'day ayuu yiri, oo saldhiggaas saameyntiisa aan ugu geysanay. Wuxuuna yidhi waa saldhigga laga ilaaliyo dowladda Israa'iil, marka saas ayaa u beegsanay sida uu sheegay. Laakiin Maraykanka been ayuu sheegayaa buu yidhi, oo 10kiiba 6 ka mid ah gantaalada ay ku dhaceen, mid kastana qaraxyada uu geysan karo ama culeyska qaraxyadiisu ay ahaayeen 480 kilogram oo madaxa gantaalka ah bamka markaasi ku xiran. Marka wuxuu yidhi Maraykanku iska faanfaanayaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xarunta Fordow in ay waxyeelo gaartay, laakiin waxyeelada sidii loogu talagalay Maraykan Israa'iil ay ugu talagalay inaysan ahaynoo wax kooban ay tahay oo muddo loogu xallin karo. Marka wuxuu sheegay in gebi ahaanba Iiraan ay guuleysatay. Marka hore in la bedelo maamulka Islaamiga Iiraan ayaa la rabay, waa lagu guuldaraystay. Nukleerka in la wada burburiyo waa la awoodi kari waaye. Annagana waxaan ku dhignay buu yiri tuul lama arkaana. Cali Larijani. Qodobka u dambeeya, waxaa kulmi doona Axmed Al-Sharac iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulanka wuxuu ka dhici doonaa xarunta Qaramada Midoobay ee ku taala Maraykanka, New York, waxaana kulanka qabanqaabinaya dowlado Carab ah, Turkiga iyo Maraykanka laftirkiisa. Kulanka ayaa hadda waxay wararku sheegayaan in Axmed Al-Sharac uu gudbiyey qodobada laga wada hadli doono. Qodobadana kuma jirto buuraha Golan Heights. Sida barnaamijyadeennii hore ku baxday, waxa uu siin doonaabaa u qorneed, yacni ku baxday barnaamijyadeennii hore buurta Golan Heights, laakiin hadda wuu ka saaray ayaa la yidhi, oo marnaba inka hadalka buurtaasi oo ay haysato Israa'iil xoogna ku qabsatay ay markaasi ku jirin wadahadalka. Laakiin wadahadalka waxaa ku jirta in Israa'iil gebi ahaanba ay isaga baxdo dhulka ay 15-ka kilomitir gudaha Suuriya ay ka xukumayso ee koonfureed. Waxaana Israa'iil wadahadalka ay aqbalaysaa baa layidhi in ay isaga baxdo dhammaan dhulkaasoo idil. Marka waxa uu Netanyahu iyo Axmed Al-Sharac ay noqon doonaan kuwo samaysta xiriir haddii Israa'iil ay fuliso qodobadaasi, oo ay u badan tahay inay fulin doonto, si ay dowladda Suuriya ugu dhawaaqdo inay aqoonsatay dowladnimada Israa'iil, sidoo kalena ay noqdaan kuwo saaxiibo ah. Buurihii Golan Heights ee markaa lagu murunsanaana warar ayaa sheegaya in laga dhigi doono goob dalxiis ah oo labada dowladoodba lacagahooda ay kala qaybsadaan, yacni goob ka caagan militariga, cid maamusho aysan jirin, labada dhanba dalxiisayaasha ay ka faa'iidaystaan, maadaama dhul fiican uu yahay, saas adiga dhaqaale ay ka sameeyaan. Laakiin Israa'iil ay isaga baxdo dhanka koonfureed ee Suuriya, ayna dhulkeeda toos ugu laabato. Marka Netanyahu waxaa la sheegay inuu fariimaha uu diray ay ka mid ahayd in marka uu qabsanayeen oo Bashaar al Asad uu dhacay ay u qabteen hal ujeedo oo ah inaysan kooxaha iska caabinta dhulkan soo gelin oo amniga Israa'iil qalqal gelin. Laakiin hadda haddiiba la helayo dowlad awood leh in marka ay ku wareejinayaan. Muuqaalka haddii aad gabagabada soo gaarto, like saar si meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tagin. Channelkan subscribe dhaho. Mahadsanid.